Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanu waa Dansom TV. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu inaa jacalnakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Mowduuceenna maanta aan ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay difaaca xuquuqda beelaha la haybsooco. Beelaha la haybsooco, maxaa dadkan lagu haybsoocaa? Waa dad khaasa, qabaa'il kala duwan oo dalka Soomaaliya ku nool oo meel walba deggan. Haddana sidaasoo ay tahay, dadkanu waa dad is-og, xiriirna uu ka dhaxeeyo meel walbo ay joogaan. Marka sidaa daraaddeed dadkaas waxaa ka mid ah Madhibaan, Tumaal, Yibir, Yaxar, Muuse Dheriye. Marka dadka noocaasa, yacni waxa weeye waa dad ama qabaa'il kala duwan oo qabiil kasta goonidiisa uu u madax bannaan yahay. Dad ba isku khaldo, su'aal bay ku weydiinayaan marmarka qaarkood, waxa ay ku leeyihiin Muuse Dheriye iyo Tumaaladu maxay ku kala duwan yihiin, ama soo dad isku mida maaha? Maya, waa kala duwan yihiin, waa qabaa'il kala duwan oo qabiil walba iskiisa uu taagan yahay. Marka sidaas daraaddeed waana dad is-og, dhaqan gaar ahna uu ka dhaxeeyo ee xagga guurka, xagga farsamada. Marka dadkan waa dadka lagu haybsooco xagga farsamada. Marka kelmadda haybsooc saldhiggeedu wuxuu yahay in qofkaas lagu haybsooco shaqada uu hayo ama waxa markaas yacni uu isagu ku dhaqmi jiray ama hawsha isagu uu gacanta ku hayo. Waxaanu tusaale u soo qaadanaynaa dadka Madhibaanka la yidhaahdo. Dadkan waxa ay ka soo jeedaan Sheekh Madhibe. Sheekh Madhibe wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa wadaada. Markii hore waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka yimid Harar iyo halkaasuu ka yimid. Kabacdi wuxuu soo maray Hargeysa. Kabacdi wuxuu la kulmay nin la oran jiray Fiqishini. Marka ninkaasay isbarteen. Marka wuxuu u sheegay in uu rabo inuu diinta fidiyo oo dalka Soomaaliya meelo uu maro. Waa isi soo raaceen. Marka Sheekh Madhibe iyo Fiqishini waxay yimaadeen Buuhoodle iyo Laascaanood, halkaasoo ay ka bilaabeen diinta inay fidiyaan. Ummad badan ayayna waxay barayeen xagga diinta oo diinta ay ka fidiyeen oo dugsi qur-aan halka ay ka dhiseen. Markii dambena halkaas ayay labadooda ku dhinteen, halkaas bayna ku duugan yihiin Sheekh Madhibe iyo Fiqishini. Calaa kulli xaal, marka dadkan Madhibaanka la yidhaahdo oo ka soo jeeda Sheekh Madhibe, waagii hore oo ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen dad iska badow ah oo aysan jirin nidaam iyo wax dalka dadka kala habeeya ama kala jiheeya, oo dadku ay iskooda noloshooda ay u raadsan jireen, dadkan Madhibaanku waa dadkii ugu horreeyey oo bilaabay in ay kaba tolaan. Marka waxayna ku bilaabeen xagga kabaha tolidooda. Haragga neefka marka laga saaro waa la iska xoori jiray. Marka haraggii ayay soo qaadeen. Markii haraggii ay soo qaadeen, waa ay qallajiyeen. Marka ay qallajiyeen, waxay samayn jireen haraggaas wax la yidhaahdo, intay gacanta ku qabtaan ayay magaranaysaa, waxay samayn jireen wax la yidhaahdo midgeynta haragga. Midgeynta haragga waxa weeye haragga ayaa la jilcinahaya oo waxaa laga soo dhigayaa mid aad u jilicsan. Marka haraggaas ayaa la jarjarahayaa. Marka haraggaas jarjaridiisu maxay u baahan tahay? Haraggii waa la hayaa, waa la midgeeyey. Marka midgeynta haraggaas ay jilciyeen oo gacanta ay ku jilciyeen ee midgeynta la yidhaahdo ayaa waxaa loo bixiya markii dambe waa midgo.
Kelmadda micnayaal badanna waa lagu sameeyaa ama waa lagu tilmaamaa kelmadda la yidhaahdo midgaan, laakiin asalka waxay noqotay midgeynta hargaha, inkastoo micnayaal kala duwano ay jiraan. Okay, calaa kulli xaal, markaa hargihii jarjaridoodu maxay u baahan tahay? Hargaha jarjaridoodu waxay u baahan tahay in la helo mindidii lagu jarjarayey ama mindiil in la helo ama mudac in la helo. Marka xoogaa waxaan dib ugu laabanaynaa taariikhda mudaca iyo mandiisha. Mudaca iyo mandiisha yaa sameeya? Waxaa sameeya qofka la yidhaahdo tumaalka. Marka tumaalada waa usoo laabanaynaa, laakiin waxaynu qaadanaynaa madhibaanku sidee bay kabaha ay u tolaan. Marka kabaha waxa weeye haraggii baa la jarjaraya. Haraggaas markay jarjaraan ayay magaranaysaa waxay ka samaynayaan kabo caadiya ayay ka samaynayaan oo qofka ka dhowra qodaxda iyo wax allaala wixii laga yaabo inay wax u dhimaan. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed waagii horena waxa waaye dad xoolo raacata ay ahaayeen oo baadiya oo cagacadaan ku socda. Waxayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo kabatola oo Soomaalida cagaaga ka saara oo fikraddaas keenay. Marka calaa kulli xaal, haraggii ay midgeeyeen oo kabaha ay ka sameeyeen ayay haddana magaranaysaa waxay kaloo ay ka sameeyeen suun, waxa ay ka sameeyeen wadaan. Wadaanta marka hargahan noocyo kala duwan, haragga geela iyo haragga ariga iyo haragga lo'da, hargahaas waa kala duwan yihiin. Marka haragga markay soo qaadaan oo ay jarjaraan oo kabaha ay ka sameeyaan ayay haddana waxay ka samayn jireen wadaan. Marka wadaantaas intay jarjaraan ayay haddana afka ka xireen, sidooyin bay u sameeyaan. Waana wadaanta biyaha lagu dhaansan jiray. Waana dadkii ugu horreeyey oo bilaaba kabaha tolidooda iyo wadaanta. Waxayna kaloo ka samayn jireen suman ayay ka samayn jireen. Waxay kaloo ka samayn jireen adab. Adabtu marka waxa weeye waa shay yani sidii boorso weyn oo kale ah oo wax lagu rito oo dhabarka la saarto. Midda labaad, yani hargaha waaweyn oo geela marka ay qallajiyaan waxay samayn jireen intay magaranaysaa midgeeyaan oo asal iyo waxyaabo badan ay mariyaan ayaa magaranaysaa intay jarjaraan ayaa waxaa laga dhigan jiray dhuug wax la yidhaahdo. Marka dhuuggu wuxuu ahaa waa la guntan jiray ama dhaxantaa la isaga celin jiray inta la huwado. Marka dadkii waxaa sameeyey ay ahaayeen mid waxa weeye waa hawshii yani ay qabanayeen dadkaas, ma garanaysaa. Okay, marka dadkan madhibaanka ah, midda labaad haddana maadaama waagaas isbitaalle aysan jirin, dad dadka daaweeye aysan jirin, waxay samayn jireen yani dumarka madhibaanku gabdhaha ayay gudi jireen, wiilasha ayay gudi jireen. Marka calaa kulli xaal, marka ay gabdhaha gudaan ama wiilasha ay gudaan, waxa magaranaysaa ay magaranaysaa siin jireen waxyaabo magaranaysaa mataqaanaa lagu daaweeyey ayay siin jireen. Maxaa yeelay dadkaas waxay yaqaaneen dhirta iyo kuwa magaranaysaa mataqaanaa caafimaadka keenaya ama meelaha nabarada ah lagu daaweeyo ayay keeni jireen. Midda labaad, waa dadkii ugu horreeyey oo bilaabo wax la yidhaahdo qaanso iyo gabooye. Soomaalidu ma aqoonin qaanso iyo gabooye. Qaansada marka la samaynayo iyadoo laftigeedu waxay u baahan tahay bir bay u baahan tahay afka hore laga gelinayo. Birtaasna waxaa samayn jiray oo laga soo qaadi jiray nimanka tumaalada ayaa laga soo qaadi jiray. Marka wuxuu samaynayaa qorigaas ayuu soo qaadaya, wuu xoqayaa, wuu hagaajinaya. Markaasaa waxaa la gelinayaa fallaarta. Fallaarta marka la geliyo waxay noqotay iyo bahalkii kale oo gabooyaha oo lagu gabooyahu waxaa weeye waa sanduuqa lagu rido oo garabka la surto oo lagu rido magaranaysaa fallaaraha. Marka dadkii u horreeyey oo bilaabay bay ahaayeen si ma garanaysaa yani bahallada ama libaaxa ama dhurwaaga ama dawacada la isaga celiyo qaansada iyo gabooyaha. Dadkii bilaabaan bay ahaayeen qaansada iyo gabooyaha. Dadka midda kale waxaa la yidhaahdaa gabooyana waa la yidhaahdaa.
Dadka gabooyaha la yidhaahdo haddaad maqashid waa dad badan oo kala duwan, laakiin madhibaanka waxaa la yidhaahdaa gabooye, tumaalada waxaa la yidhaahdaa gabooye, yibraha waxaa la yidhaahdaa gabooye, yaxarta waxaa la yidhaahdaa gabooye. Marka dadkaasoo dhan gabooye marka waxa waaye waa dallad dadkaasoo dhan ka dhexeeya ee ka midaysan. Okay, xagga caafimaadka markaanu usoo laabanno, dumar waxaa jiray la raadiyo oo dadkaas ka mid ah, oo haddii qof uu xanuunsado inta rati loo diro la yidhaahdo naagtaas ha naloo soo kaxeeyo, ha naloo keeno, nin baa naga xanuunsan ama qof dumaraa naga xanuunsan, rati baa loo diraa. Markaasaa meesha loogu tagaa. Mathalan waxaa jirtay naag la yidhaahdo Ceeble Xasan oo madhibaana. Naagtaasu ma garanaysaa dad badan ayay door weyn ka ciyaartay inay daaweyso. Maxaa yeele waxay si fiican u taqaanay dhirta mudaawaadka ay si fiican u taqaanay. Taariikh ahaan aabbaheedna wuxuu ahaa nin kabi jiray geela jaba, ama hasho haddii ay jabto nin kabi jiray ayuu ahaa. Marka iyada laftigeeduna waxay noqotay waagaas haddii takhtar ma jirin, isbitaal ma jirin, MCH ma jirin, marka qofkaasaa loo yeeri jiray. Mathalan waxaa dhacday hadda ka hor Ceeble Xasan ayaa rati loo diray, waa loo tegay, waa la soo kaxeeyey. Waxaa la tusay nin xanuunsan oo ilaa dhowr bilood meel iska jiifay oo dhaqaaqila. Calaa kulli xaal ninkan waa xanuunsan yahay layidhi, halahaasuu ma garanaysaa muddo ayuu meeshaas yaalla, waana nin dhallinyaro ah ilaa dhowr iyo 20 jira. Calaa kulli xaal markay timid waxay tiri neef ida ah oo jabsaday hal ii qalo. Okay, neefkii baa ma garanaysaa loo qalay, baadiyahay tagtay, ratigii bay qaadatay, waxay soo aruurisay dhir badan oo kala duwan ayay soo aruurisay. Markay soo aruurisay neefkii idaha ahaa iyo ma garanaysaa hilibkiisi iyo beridiisii wixii o dhan baa dabka la saaray. Subaxii baa dabka la saaray, ilaa galabtii oo dhan buu saarnaa. Markaas ma taqaannaa waxay ku shubtay wax allaala wixii yacni dhir ahaa oo kala duwan oo meelo badan ay ka soo aruurisay ayay ku shubtay. Markaas waxay tiri ma garanaysaa timir hala ii keeno. Markaasaa waxaa loo keenay aduu kosaro timir. Timirtiiba waxay tiri lafaha laga saaro, waa laga saaray. Timirtiiba waxay ku dartay baridii iyo hilibkii iyo neefkii idaha bay ku dartay. Dhirtiina ma garanaysaa ma taqaannaa horey bayba ugu dartayba. Calaa kulli xaal waxay tiri ha isku bislaadeen. Maalintii oo dhan bay saarnayd, waa isku bislaadeen wixii oo dhan. Marka waxay iyadu ma garanaysaa ay ku magacowday wax la yidhaahdo geeda karis oo dadka kale aysan aqoonin. Dhirtii iyo geedihii iyo ma garanaysaa timirtii iyo neefkii wixii oo dhan marka isku dartay, waxay tiri ha lagu shubo haan. Haantii ma garanaysaa haamaa lagu shubay. Haamihii markii lagu shubay waxay tiri ninkan ha la siiyo maalin walba saddex goor ha la siiyo, subaxii iyo duhurkii iyo galabtii, saddexda waqtiba ha la siiyo. Caano geelna ha la siiyo oo isaga dejiyo. Calaa kulli xaal arrintii marka waxay tiri waa soo laabanaya muddo ka bacdi. 2 bilood bay maqnayd. 2 bilood ka bacdi ayay soo laabatay. Waxay tiri ninkii ka warrama. Waxaa leeyahay ninkii waa kaasi ordahaya oo maanta magaraysaa geelii buu raacay waana caafimaaday. Calaa kulli xaal waa loo yeeray, waa uu yimid. Waa tanaa la yidhi qoftii ma garanaysaa Ceeble Xasan ee ma garanaysaa ku daaweysay. Wuxuu yidhi eeday aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay baa gacantaada caafimaad igu siiyey, laakiin yacni waxaan kugu abaalgudayaa buu yidhi hashaas irmaan iyo nirigteeda inaad qaadatid. Marka intaas waxaa kaloo sii dheer, yacni dumarka Soomaalidu iyaga ayaa ugu horreeyey dad sameeya ma garanaysaa ama guba ma garanaysaa xaskusha oo haddana ka soo saara mid alaabta laga sameeyo. Xaskusha waxaa laga sameeyaa markeedii hore waxaa laga sameeyey dhiilaha, waxaa laga sameeyey haamahan waaweyn oo caanaha lagu shubto iyo culaygooda, iyo in ma garanaysa asal inta la mariyo haanta ma garanaysa caanaha lagu shubto. Marka dadkii bilaabay bay ahaayeen haamahan caanaha lagu shubto iyo dhiilaha iyo haruubgaalka ma garanaysa caanaha lagu maalo, dadkii bilaabay ayay ahaayeen. Tumaaladuna waxay ahaayeen sidoo kale, dadkan tumaaladuna waxay ahayn haddii dadkii yani farsamadan keenay, laakiin iyagu ma garanaysaa yani xilliga isticmaarka u yimid ayay waxay soo aroorin jireen yani gaaladu baabuurta ay iska tuuraan ama wixii qashin oo bira iska tuuraan ayay soo aroorin jireen. Markaase waxay ka samayn jireen mindiyaha ama torreyday ka samayn jireen. Maxaa yeele waagii hore oo aysan waxaanu aysan jirin, dadka Soomaalida neefku hadduu dhinto dhagaxba intay qaataan bay madaxa kaga dhufan jireen. Markaase waxay soo qaadan jireen dhagax jaay ah. Markaase waxay ku goyn jireen dhagaxa jayga ah, ayay waxay ku gogoyn jireen neefka ayay ku gogoyn jireen. Ama haddii kale geed intay qoraan sidii mindidii oo kale ayay intay qabtaan bay, magaranaysaa, ay mata ku gogoyn jireen hilbaha. Markii haddii, magaranaysaa, nimankanu ay sameeyeen torreyda ama ay sameeyeen, magaranaysaa, mindida, waxaa suuro gashay in haddee neefkii, magaranaysaa, xoolaha lagu xalaalaysto, in lagu jarjarto. Marka waxay sameeyeen mindihii, waxay sameeyeen torreydii iyo taariikhda, magaranaysaa, mudaca iyo mindisha oo haamaha lagu tulay oo dadka, magaranaysaa, tumaaladuhu ay sameeyeen oo aad iyo aad muhiim u ahaa, oo haddana, magaranaysaa, wiilashana lagu gudi jiray, gabdhahana lagu gudi jiray mudaca iyo mandiisha. Okay, marka yacni dumarka madhibaanka iyo xataa kuwa tumaaladu waa gudi jireen gabdhaha iyo wiilashaba. Marka calaa kulli xaal, waktigii dambe diinta Islaamku yani ebidkeed raalli kama noqon gabdhaha in la gudo. Waxayna ahayd, ma garanaysaa, nidaam fircooniya. Maxaa le niman wareersan oo faraacino ah oo haddana maseyrka u madax maray ayaa gabdhaha, ma garanaysaa, mataqaanaa gudi jiray. Marka gudninku nidaam fircooniya ayuu ahaa oo aan dhaqanka diinta Islaamka meelna aan kaga jirin. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo markuu Maka ka soo haajiray oo Madiina yimid, isagoo meel marahaya ayaa wuxuu arkay naagtii gabdhaha gudi jirtay oo soo socota. Marka nebigu waa istaagay, markaasuu saa u fiiriyey iyadii. Marka way ku soo leexatay naagtii gabdhaha gudi jirtay, way u timid nebiga. Markaas waxay tiri: "Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah." Nebigu wuxuu yidhi: "Calaykum assalaam waraxmatullah." Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Atastamiriini bidalika?" Weliba laba goor buu ku: "Atastamiriini bidalika?" Weli ma wixii baad wadaa, buu yidhi. Marka nebigu markuu ka soo hajiray Madiinuu yimid, waa markii Islaam, markii nebigu uu qabsaday waxay ahayd Maka. "Atastamiriini bidalika?" Weli wixii miyaad wadaa? Yani weli wixii miyaad wadaa? Macnada waxa weeye weli ma gabdhihii baad guddaa? Markaas waxay tiri: "Nacam yaa Rasuul Allah." Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sanniha walaa tasta'siliha." Sanniha, sunne, walaa tasta'siliha, ee salkaa ka goynin. Sanniha, sunne, walaa tasta'siliha, ee salkaa ka goynin. Maxaa le nebigu wuxuu awood u lahaa inuu joojiyo waxaan, ma usan joojin karin. Sababtu waxa weye muujado badan oo gaaladii Quraysh iyo dagaallo badan ayaa ku furnaa. Waxaana waa dhaqan aan hal mare la joojin karin. Sababta uu yiri nebigu "Sanniha, sunne, walaa tasta'siliha", ee salkaa ka goynin, oo usan u oreen kulligeed jooji. Maxaa yaele mawjad kale marka waxay dhaqan muddo badan lagu soo dhaqmahayey oo dadku aysan dhaafi karin. Marka mawjad kale ee dagaal ayuu ka baqaya inay ku furanto. Marka saasuu u yiri, ma garanaysaa, sunne ee salka ha ka goynin. Diinta Islaamkuna raalli kama ahayn ebidkeed arrinta xagga, ma garanaysaa, ee gudniinka. Okay, calaa kulli xaal, marka yani marka waxa wax lagu gudi jira waxay ahayd yani mandishaas ahayd. Maxaa yeele sakiin iyo waxyaaba waxa lagu jarjaraa ma aysan jirin taariikhda, ma garanaysaa. Mudacaya mandishan hadde waxaa sameeyey nimankii, ma garanaysaa, tumaalada ahaa. Adduunka ninkii ugu horreeyey oo tumaal ahaa ya wuxuu ahaa Nebi Daa'uud. Kaana Nabiyullaahi Daa'uud xadaadan. Nebi Daa'uud wuxuu ahaa tumaal. Ya Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Waalaynaa Daa'uuda bilxadiidi, waalaynaa Daa'uuda bilxadiidi." Waxaanu Nebi Daa'uud aanu u fududaynay ya bilxadiidi, birta inuu laalaabo, suu rabo u laalaabo. Waalaynaa Daa'uuda bilxadiidi. Calaa kulli xaal, marka yani waxa weeye dadka madhibaanka ah iyo tumaaladu dadka noocaasa ayay ahaayeen. Waxaa kuu soo haray dadka Yibraha la yiraahdo. Marka waxaa la yidhahdaa dadka Yibraha la yiraahdo Yani asalkooda hadgabay ka yimaadeen, maxay ahaayeen? Laakiin dadkan Yibruhu iyagu waxay yidhaahdaan annaga waxaanu nahay reer Maxamed binu Xaniifa oo shibhil jaziira alcarabiya ayaanu asalkaya ka nimid. Dad baa waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, yani hooyadoodii hore iyo ayaydood ayaa waxay ahayd reer Banu Israa'iil, yani sida, ma garanaysaa, mataqaana ay sheegtaan ama taariikhda xataa lagu sheego, soo ma aadan garan. Waana dad, ma garanaysaa, aada u qurxoon, waana dad Soomaaliya meelo badan degan. Marka calaa kulli xaal Yibraha laftigoodu, ma garanaysaa, kabahana waa tolaan, birahana waa tumaan, waa dad shaqaysta. Calaa kulli xaal marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadkan waxay qaataan, ma garanaysaa, wax la yidhaahdo samaanyo. Marka samaanyadu maxay tahay? Waxa weeye reer hadduu wiil u dhasho ayaa waxa u imaanaya nin. Markaa ninkaasu, ma garanaysaa, wuxuu rabaa ilmahaas inuu ka qaato khidmad. Marka waxaa la yidhaahdaa awowgooda ayaa la dilay. Awowaha la dilay waxaa la yidhahdaa Bucur Bacayr. Annaga waxaanu barnay taariikhdii Bucur Bacayr. Ilaa hadda taariikhda Bucur Bacayr waa garan la'anahay. Nin waxaa jiray, ma garanaysaa, reer Sharaxan weyna oo la oran jiray Gedishambo. Gedishambo marka waxa waye gabadhii la guursanayo ayaa loo keenaya, isagaa meherinaya, ninkaasoo 7 beri buu haysanaya, kabacdi ninkuu ku daraya oo uu leeyahay kaxayso. Calaa kulli xaal Gedishambow waxaa la ogaaday inuu yahay nin raxan weyna. Waxaa la ogaaday Gedishambo inuu yahay nin raxan weyna, hooyadiisna raxan weyn ay tahay, weliba nin jareeru ahaa oo, magaranaysaa, awood laho, ciidan laho, xoolo laho, wax walba leh oo laga dambeeyo. Marka aabbihiis baa la gartay, hooyadiis baa la gartay, familkiisii oo dhan baa la gartay, sida, ma garanaysaa, taariikhdu ay sheegayso Gedishambow, soo ma aadan garan. Laakiin Bucur Bacayr ninkan la leeyahay oo, ma garanaysaa, la leeyahay waa la dilay, oo dadkan, ma garanaysaa, Yibraha la leeyahay waa in laga bixiyaa, ma garanaysaa, mataqaanaa samaanyada cunugii dhasha, waa la weydiiyey. Marka culimadoodii baa loo yeeray, iyagii baa, ma garanaysaa, fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen arrintan, ma garanaysaa, yani samaanyada oo la qaadanahayo, ma garanaysaa, xaaraan waayay yidhaahdeen, maba aha wax xalaala. Laakiin haatanna dad badan ayaa ku shaqaysta. Dadkan Yibruhuna dad meel walba jooga sida Soomaalidoo kale maaha, dad aad u badanna ma aha. Mathalan Raskamboni ilaa Raas Casayr, Raskamboni markaad tegtid, haddii nin, ma garanaysaa, mataqaanaa cunug u dhasho oo halkaas, ma garanaysaa, Baraawo ama Baajuuna ama Jareer oo cunug u dhasho, waxaa arkaysaa nin ag taagan oo la keen, ma garanaysaa, samaanyihii. Marka waxay leeyihin annagu meel walba ma joogno, magacayaga dad kale ayaa ku shaqaysta. Laakiin culimmadoodu waxay yidhahdeen waa xaaraan, waxaasna anagu dhaqan uma lihin, garanaysaa. Laakiin dad haddana iyaga ka mida oo ku shaqaysta oo arrintaas dhaqaale ku hela ayaa jira. Calaa kulli xaal marka baaritaan la sameeye waxaa la ogaaday in, ma garanaysaa, dad kala duwan oo qabaa'ilka Soomaaliyeeda arrintaa ay ku shaqaystaan. Marka hadda ka hor waxaa dhacday nin baa wiil u dhashay, nin baa u yimid, ma garanaysaa, yiri Yibir baan ahay. Calaa kulli xaal, ma garanaysaa, marka wuxuu yidhi war oraduu naga tag, annaga waxba kuuma hayna, Yibir iyo waxaa doonta ahayd, ma garanaysaa. Ninkii, ma garanaysaa, mataqaanaa wuu iska tegey, wiilkii baa dhintay. Wiilkii markuu dhintay ninkii buu ka daba tegey, Yibirkaha waa uu dilay. Ninkii markii la dilay arrintii baa la isku qabsaday. Waxaa la ogaaday ninka, ma garanaysaa, yacni la dilay ee, ma garanaysaa, Yibirka sheeganaya inuusan ahayn nin Yibira. Arrintaana culimada Yibru waxay yidhahdeen waa arrin, ma garanaysaa, mataqaanaa ee xaaraan ah, annaguna ma samayno, haddii ay jiri jirtayna. Okay, marka ninkan, ma garanaysaa, Bucur Bacayr waxaa la yidhi waqooyi buu ka soo baxay. Yacni waqooyi gabadhii la guursadaba waxaa la yidhi, ma garanaysaa, yacni isagaa 7 beri haysan jiray. Markii dambe waxaa la yidhi Yuusuf Ilkowneyn ayaa yimid, ma garanaysaa. Yuusuf Ilkowneyn markii uu yimid, yacni wuxuu yidhi ninkan waxaa nin, ma garanaysaa, awliye oo ahaa, ma garanaysaa. Marka meel jamala oo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, ayuu mataqaanaa yiri jamalka ka dhex baxay Yuusuf Ilkowneyn ee dhex mar, haddii, ma garanaysaa, mataqaanaa aad, ma garanaysaa, aad leedahay yani nin, ma garanaysaa, awliye aan ahay. Calaa kulli xaal marka markuu meeshii uu galay ayaa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, yani Yuusuf Alkayneyn wuxuu yidhi, ma garanaysaa, ya imsik ya ardullah, ardi dhulka Ilaahay oo qabso. Marka meeshuu ku dhintay. Marka taariikhda Bucur Bacayr Iyo ma garanaysa mataqaanaa inuu gabdho, ma garanaysa, uu haysan jiro 7 beri uu haysan jiray gabadhii la guursadaba ee waqooyi ka timaada. Annagu taariikh aan haynaa ma hayno. Bocor Bacayrna aabihiisna lama yaqaan, hooyadiisna lama yaqaan, meeshuu ka yimidna lama yaqaan. Marka waa taariikh u baahan in dib laga baaro, yani dadkii haya xataa taariikhdiisa iyo aabihiisi, hooyadiis iyo meeshuu ka soo jeedo, yani in dad noo sheegaanu u baahana. Soo ma adan garan ya? Okay. Waxaa kuu soo haray, ma garanaysaa, dadka halkaas waxa weeye waa Madhibaankii, waa Tumaaladii, waa Yibrihii. Waxaanu gelaynaa dadka Yaxarta la yiraahdo. Dadka Yaxarta la yiraahdo, yani halkey ka yimaadeen se maxay ahayn dadka Yaxarta la yiraahdo? Yani waxa waaye waa dad la yiraahdo horta reer Yaxye. Dadku marka waxay u nisbeeyaan inay, ma garanaysaa, yani inay yihiin niman Carab Saalax inay yihiin oo dadkaas, ma garanaysaa, ay ku nasab sheegtaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin dadkanu waa dad kalluumaysato ah ee xeebaha dega, ma garanaysaa. Marka sidaa daraaddeed kalluumaysata waaye leele xeebaha ay degaan. Marka kelmadda yaxarna waxa weeye waa xariyan waaye, ma garanaysaa. Ninka marta waxaa la yidhaahdaa malayga marka la dabayo bahaladan, ma garanaysaa, majaadiifka oo la qabsado oo saas ayaa waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, yacni xariyan. Marka saasay waxay yidhahdeen waxaa loo bixiyey yaxar. Okay, marka yani dadkan marka halkee bay degan yihiin? Waa ka duwan yihiin Madhibaanka iyo Tumaalada iyo Ibraha. Waxay kaga duwan yihiin dadkanu koonfurta Soomaaliya ayay degaan. Weliba waxay aada u degaan oo meelaha ay u badan yihiin waxaa ka mid a ilaa, ma garanaysa adigu, Jawhar, ilaa waxay degaan Buulo Barde, ilaa dhulkaasay degan yihiin. Midda kale waxayna u kala baxaan dadka Yaxartoo dad cadcad iyo dad, ma garanaysaa, madowba waa isugu jiraan dadkan Yaxarta ah. Waxaana, ma garanaysaa, mataqaanaa, weliba waxay degaan baa layidhi magaalada Muqdisho. Waxaa loo qaybiyaa Xamardaya iyo Xamar Caddaa loo qaybiya. Iyagu marka Xamardayana waa degan yihiin dadka Yaxarto Xamar, waana dad, ma garanaysa, aad ugu badan xagga reer Xamarka, waana reer Xamar baa la yidhaahdaa dadkan Yaxarta la yiraahdo. Marka calaa kulli xaal mowduuceenna maanta waxaanu kusoo gebagabaynaynaa ee ku saabsan xuquuqda difaaca beelaha lahayb sooco. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.